رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida, soo dhawaada channelka daawanaysa Wareem Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please and tihiin, please and please qalbiin subscribe noogu saarada horna joogta. Waa mahadsantihiin asxaabteyda. Gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa guri gurigiina waa qalb furnaa, maskax furnaa, niyad furnaa kusoo dhawaada idin leeyahay. Ayaantan waa ismoogeynay because waa ogeedeen ilma iga xanuunsaday, ilaa hadda Rayla iga xanuunsan. Waxaan kula ma aqaani, sanadkan waa sanadkii igu adkaa maa dhahaa. Istakfirullaahi. Waxaan ku dhahay sanad adagna ma jiree. Anagu unbaa waxaan ku dhahna ereygaas xun afkeena bartee. Bal Ilaahay dembigeena ha dhaafo, awlaadan Ilaahay noo wada caafiya idin leeyahay guys. Alxamdulilah, waa idiin soo noqday, ma idin dhihi kari, laakiin waa iska soo noqdo, ma garateen? But anyways, waxaan ku dhamaanta routinkeyga nila wadaagi doonaa. Maanta soon waa 23. Soonka intuu salaamu calaykum intuu dhahoo naga cararabo anagoo salaanta u dabcilinin. Anyways, but waxaan ku dhahay isla socda insha Allah. Videoga aad iyo aad u dheeryahay, codaa saara hadaa waqti dheer igu qaadanaysaa. Mida kale, Reela yariiseen way xanuunsantahay, wax quruq quruq hay iyadoo, ma garateen? Habeenadan dhan qandho ee ka bixi laadaasaa dhakhtarka ugu soo baxnay. Bal usoo duceey insha Allah iyadan inuu Ilaahay caafimaad taama siima. Aqaan sanadkan, istakfirullah, hadda laka bismillah iyo yacni ma aqaan caruurta waxa daar habadan waalan waayo walaalayaalo, ma garata? Weligeyga ilmahayga saan umay xanuunsanin, laakiin alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Sida horta hore waa dhaana, Ilaah baa waxaan ku dhahay na dilaaye, laakiin waxaan ku dhahay mago weligey ilmahayga saan u xanuunsanaya ma arkin, laakiin alxamdulilah taaganahay. Anyways, yaa waxaan ku dhahay baad isla socod wanaagsan asxaabteeda insha Allah. Videoga xaqiisa siiya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan ku dhahay videogan share, like, subscribe haddaa ka heshan insha Allah. Comment iigu soo reeba saa idiin soo badiyo, laakiin active ee soo noqona idiima dhihi kari, waayo waxaan ku dhahay ayaanta xaaladeeda iska jiq waay, ma garateen? Cilmiyo iga xanuunsan iyo hooliyo iskiga daba imaaday iyo Ramadaanka iyo wixii iyo nyuuq iyo nyaaq. Wallahi daraad intaa dhakhtarka ku jira, Kariim dharkan wuu dhaqaaye le, meeluu dhigaayo, wuu dhaqaayo, meeluu dhigaayo. Haada wixii dhar aa u jeedin dhan anigaa la laaboy, ma garateen guys? Kariim muxuu dhahay? Waa dhaqi karaale maahina, laalaabitaan waa igu adagta buu dhahay. Intaa aniga ilmaha dharka kala laabayay, asagana ujeedin halkaasi alaab kala gurooya, alaab kala habeenooya, asi saddexdiisa caruur. Reela hadda markaa way fiican tahay oo qana jabin iyo waxaasaasay siinay. Anigana meeshaan go-yada iyo baatiyada iyo dharka ilmaha iyo waxaasoo dhanna way ii hareen, waa dharka ilmaha bes. Yaa maradan salaada hadii laga bixiyo, intaas kale waa Ramzaan iyo Rayli iyo Rando dharkooda. Waa ka wixii dhan meeshaana ku wada baakadeeyey, asaa iga aruurinayo gurigeyga le. Haddaa idin tuso guys, weli qolka fadhiga ugu darane waa ashhaadanaysiin ayadana. Guryaha kale nadiif waaye. Meesha intaa maqnay dhan Kariim wuxuu dhahay qolka fadhiga uu noogu dhamaado uu dhahay. Gurigeyga before aniga waa aragtay wax nadiif niimasa before gurigeyga markaa dhar laalaabitaanka ku dhameeyey, xaaladiisa saasay ahayd guys. Yaa waxaa idinka qarina haddaa idin dhaho beenaa idin sheeg. Naagtii iska laafiyo heesana waatanaa, ma garateen guys? Waxaan kula gurigaana waxaa rabaa inaan washams ku qaado qolkan fadhiga, kadibna afur aa kariyo. Yaa wixii alalaabi kara aan qaban karo waa qabtay, waxaan qaban karin waxaan ku dhahay adduunku waxaan ku dhahay maalin walba gabro waaye. So marka horta beri Rayle iyo Randaan dhakhtarka gee doonaa insha Allah, dhakhtarkooda caadiga house artistka. Then aan waxa kala dhamaystiri karaa dhamaystiri doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ilaahay nafta noo daaya guys. Mida kale, abaayaal tilaalka daraad aa ka hadlayay, abaayaal badan ay soo weydiiyeen. Horta ani tilaalkaas weligay ma maqlay, magaciis waa hilmaamay, ma garateen? Waxaan kula maxsuustay daraad markaa Rayla geeyay unbay ku tiri talaal cusub aa soo baxay, lacagta idinkaa iska bixinaysiin. Horta lacagta muhiimadda maan, ma garateen? Laakiin waxaan muxuu yahay? Soo marka waxay tiri Rande iyo Ramzaan waa lagugu dalbayaa, Raylana haddaa lagugu durayaa. Tilaalka muxuu yahaan ku dhahay. Waxaa ku dhahay ilmahayga hore ma loo siiyey? Maya, maya, ilmaha haddaa loo dalbaya, talaal cusub way hadduu soo baxo baba. Waxaa ku dhahay salaamu calaykum. Waa ku dhahay walaalay soo dhawow, aniga talaal ma rabi, kuwaana labada lug ka siinaysaaba qaateen ka taaganahay. Randa hal talaal weligeeda maqaan, maalinta talaal kaleed waa taa Afrika aadnay. Rayle iyo Ramzaan leh, ma garateen? Alxamdulilaahi, Ilaahayna xun iguma tusin. Waxaa ku dhahay inkastoo Rayle uu dhiman yahay, laakiin Ilaahay xun naguma tuso. Wallahi badi talaalka ilmaha badan uu dhimaa horta badi macnaa xanuuno badan wuu ka difaacaa, laakiin badi dhibaatada u geystaa ka badan, ma garateen? Wallahi baa laisku raacay suu marka I don't know aniga kaligeena le miya miskale dadka dhan waa nala qabaan, waayo ana gabdho badan oo ajaaniba saaxiib la ahay waaba ila yaabta talaal cusub aa soo bax marka aan dhaho oo dhakhtaradda ii sheegto Oo waxay tiri, ay ka tiri, ka cararay ku tiri, walaali, talaal cusub ma jira meeshaane. Anyways, mida kale, Kinderarzt-ka aniga ma bedeli kariyo. Kinderarzt-yadeena magaaladeena waa wada full. Waa iscayna wax yar, laakiin marka dambe i raaligelisa, waa raaligeliyey. So markaad wax weyn dhexdeena ma tale, laakiin talaalka markaa ka diidi kastoo balaaya balaaya iska dhigta, ma garateen? Anyways, ma ka bedeli kariyo, waayo dhakhtar Arzt dhan ma haysano magaaladeena, waa wada full. Haddaa maanta hadaa dhaqdhaho iswaalwaalo, dhakhtarka ma u baahnay aa dhaho, anila iiga jeebantaa, ma garata? Soo marka waxaa ku qasbanahay, si kasta ee ahaata, waa inay dhakhtarkeyga aa jooga, laakiin waxaa markaa adig wax koley waxba kuguma qasbinayaan, ma garateen? Muhiimada waxay tahay waa iyada inaa fahantaa waxay sheegayso oo aa ka dhigi kartaa waxaan ma rabi, waxaan muxuu yahay, intuu ka yimid, intuu u socdaa iyo muxuu kamid yahay inaad dhahdid. Muhiimadda intaas waa, ma garateen? Intaas haddaa dhihi kartid, waxay kugu qasbi kartaan male. Iyaga bes waxay fiirsan dadka markasta dhahaya haye haye haye, wax kasta dadka dhahayaan, ma garateen? Naagtan haye haddii dhihi lahayd, wax kasta dhihi lahayd, guriga hooyadeed ba kasoo cararteen. Guriga hooyadeeda wax kasta leyl waxaan sameeya haye haddii dhihi lahayd, guriga hooyadeed ma kasoo cararteen ama dhihi lahayn kaligee haye markasta makusii kari kaligee meel istaaga ma dhihi lahayn. So marka laakiin hadda alxamdulilah, waxaan ku dhahay sidii hore way dhaantaa oo idabdaradii badan iyo talaaladii badan ee iga daba wada way iga joojisa. Saas waaye, sanad walba markaa ilmo dhalo talaal unbay iga daba wada. Anigana waxaa ku dhahaa no, ma rabi, ma u baahni. Hadda sookii daraad cusuba ee sheegtay waa ka diida oo ma u baahniyaa ku dhahay. Muhiima mana kuu qasbi karta, waa ka diidi kartaa. Ilaa iyo talaala qaar oo aada diidi karina jiro oo ilmaha caafimaadkooda ay muhiim u yihiin. Anyways, waxaan ku dhahay waa kaastay. Soo marka talaalkani ma wareersaninbo. Wax markuu adiga u baahan tahay la wareersanay, mogta muxuu yahay, muxuu qabtaa, muxuu guda aa leedahay. Laakiin ani baahi dhan iima weheen talaalka no aa ku dhahay. Markay hadalkiisa keenta, buuq jaalaha warqada iga gacanta iga saarto, no, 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 ma u baahniyaa ku dhahay. Saaxiiba iska hayso haddaa ilmahayga hore loo siin. Anyways, gabdho badan xataa asxaabna oo magaalada joog waa nala sii sheegayeen, yacni oo waana la siimana, waa naloo soo diray. Ma aqaan inay qaateen, inay iska daayeen. Anyways, waxaan ku dhahay adiga daarta waa qaadan kartaa shakhsiyadaada, aniga laakiin waa diida. Daartan waa diidi kartaa, kuley muhiim ma ahan. Anyways guys, waxaan ku dhahay taas haddaan ka gudubno, waxaan ku dhahay guriga maanta waa shams ku qaada ujeedin maaho. Guriga anigii Ramzaan iyo Kariima ku hagaajinayno. Guriga aragteen beforega soo ahaa aragteen, afterka saa kasoo saara Ilaaha ogyahay. Waqti badana iga gala, ma garta? Waa ku daalaa ku dhaa, waa ku daalay. Waxa saas u qeylinoyin rando waay, ma garatay? Raali ahaado. Wiiq wax ku haya iyada waay, iyadaa loo qabay hooyaa. Meeshaan wiiq ku haysa, maadaama beri Isniinta uu kala orodka kala yaacayahay, inkastoo aan geenayn xanaano, laakiin waxaan geenaya dhakhtarkeeda caadiga ah geena ku qasbana, ma garatay? Maadaama ayaantan ay dhakhtar jiiftay oo daawooyin ay hadda qaadato oo xataa guriga ku qaadata daawooyinka. Soo marka waa sii weydiinaynaa inay aan joojinayn daawooyinka ama inaan sii wadayno, waayo lunga entzündung waa cudur gefährlich, ma garatay? Yacni waa jiro halis ah. Soo marka wixii xunba Ilaaha ka magan galna guys. Yaa war idinku daalin. Insha Allah videoga xaqiisa siiya, meel dheer gaarsiiya, noo kala kiciya subscribe-ka, like-ga, commentiga, shareta waa xaggiina insha Allah. Waayo waxaa saaranaa wadadii 100,000. Ciidna way noo soo dhawaatay. Ciida dhanba waxaa ka dhiman, ciida dhanba waxaa ka dhiman ciida 7 maalin. Ilaahay bashbashii barwaaqo Allah noogu gaarsiiyo. Waxaa ku dhahay ciidi waa sugi lahay, ma garateen? Waxyaabahan waxaa rabaa inaa ka wada dhigo. Yaa waxaan ku dhahay insha Allah ciida decorationkeedana waa idiin soo geli doonaa. Before ma nii soo geli dooni, laakiin markaa waxaa hagaajiyo aad toosiyaan nii soo gelin doonaa insha Allah. Waayo hadda hadaa soo geliyo, mataqaana, hadhow yacni hami iima yeelanayso inaan nii soo geliyo mar labaad, ma garateen? So marka hal mar baa jumla ahaan iniigu soo wada bixin doonaa. So marka isla socod wanaagsan. Meeshan waxyaabo tirtiro iyo waxyaabo kale wareejis ku jira, ma garteen? Ramzaana meeshan wax hagaajis ku jira, maasha Allah. Ilaahay hadaaye ma marka qaar uu rabo inuu ka caawiyaa ku dhahay, bir wuu ka adka kursiga xataa inuu qaado isku daya, laakiin marmarkuu rabin inuu ku caawiyo xitaa hadaa dhahdo gabar galaaskan oo biyaha ka cabta saar meesha kasoo dejisay, wuxuu ku leeyahay oo madaxa ay xanuuno hooyo mase caloosha ay xanuuno saaliskaa soo jira. Ilaahay awlaada inuu xafido, wax kale aa dheheen ma jirtee. Ilaahay hee awlaadaha inoo daayo. Meeshana qolmay qaybtana waxaan kula soo celiyay decorationka, kursigii miiska xumaan halkaas iskiiga riixay, waayo guriga siba cariir iigu yahay, maba aqaani sababta. Marmarka qaar cariir cariir yaa dareemay marka maogtayn, marmarka qaar caadi iska noqohe. So marka maalinta waa maalinta cariiriga aa dareemayay. Rooga cadka, roogiyadii caddaa labada xaba kanley ka badbaada, ma garateen? Weli sidiis ah aan la dhaqin, laakiin labada kale see ka dhigeen waa aragta, meeday ka dhigeen meed. Kana wallahi markay wax saas ugu tuuraan markii la cunteynayo waa ka daba dhacayo. Waxaa dhaha Allah waa halaabay hadda. Wallahi intaa dhakhtarka ku maqnaa guys, kuraasta se u ekaayeen la hadaa arki lahayd.
See u ekaayeen kuraasta dabaalka guriga aniga dhan one week guri ka maqnaa. Kawaran Karim horta tiiti jika ahayd dhaloo ka dhigay jikada muraayad camal ifeys maalinta imaanaya iyo muqdisho, laakiin qolka fadhiga waxaa iyo qolka jiifkane adiga qolka ilmaha ee qolka fadhiga waxaa loo maleeyahay bahal inuu ku rafto, ma garateen? Muqsisha iyo jikada iyo waxaa ku dhahay qolkeena jiifka, waxaa ku dhahay muraayad camal waa la iska dhex daawanaya, laakiin meelay ku rafteen. Kariim wuxuu dhahay anaga waxaaba dhaafi weyn uu dhahay qolka fadhiga iyo qolka ilmaha. Maalinta dhan fadhigaa fadhinoo dhahay, habeenkana qolkaana u hooyanayn because randadii ma joogto dhahay. Guriga cidlo cidlo, guriga dhan dibad dibad uu igu noqdo dhahay Kariim. Maantana hajinooleedaada waa la soo celiyaa ku dhahda guriga bulshaha kuu noqdo. Soo marka waana run, randa la-aanteeda guriga dhan wallaahi bilaa iyagoo laba ilmo kale sii joogaan haddana waxaan ku leeyahay randa la-aanteeda guriga wuxuu noqonaa asi dhan mataqaanaa nooc kale. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anyways, waxaan ku dhahay Ilaahay caafimaad idin haynoo siiyo, inta caruurta ka xanuunsan tahayna Ilaahay caafimaad taam ha u siiyo. Waxaan ku dhahay wallaahi habadan qaldan waay, ma garateen? Marna kuleel ilmaha uu imaanayo, marna qabow uu noqonayo, mar kuleel mar qabow, mar kuleel mar qabow, saasoo jawiga dhan ku qaldan yahabo. Meeshaana taagsanooya waxaa qaban karaa qabanaaga taaganahay, waxaa qaban waayan adduunka beri gabar waay, ma garateen? Beri si fiican loo soo dhamaystiraa. Tanwaakana wixii kale wareejinaya tartiib waay. Reeladii aa qaybta waxaa laga celin waaya mataqaanin gurguura waxay orday jaajarka. Soo marka kursiga hore balaagsiis hore saasa meesha uga celiyay, godadkaasna waxaan kula geedahana uga daboolay. Soo marka gurguuradkeeda too much noqdo, ma garateen? Ilaahay hadday wax kala dhahay ma jirte. Ramzaan waa kana guriga qeybta hooshiisa ka haya. Wax marka ku dhawo ku caawina, waxaas dhan dhaaf dhan ma dhihi kartid. Wuxuu asaga meeshuu dhigan ma ka qaadi kartid. Hadda waa ka fiyoorihi meesha loogu talagalay ku cariiri, ma garatay? Meeshuu dhigay hayaa dhaka waa ka bixina, hadhow ma ka bixi kartid oo dhan meeshiis hayaan. Okay aa ku dhahay. Kariima meesha huunfar soo qaatay, wuxuu dhahay derbiga walaalo waxaana inta kursiga taale waaye u madowda ku dhahay ma ogodiisoo dha walaale gurigan guri waalan waa, Ilaahay guri abshir ha nooga saal duceeyaa ku dhahay guri fiican. Wallaahi bilaa daraajo muxuu guriga oo qurux badan oo weyni badanaa balanka lahay, maadaama dhakhtar ku jirnay oo waxaa ku dhahay oo yacni caruurta sa u kala xafidna aa waynay aa yacni waxaan ku dhahay guriga waa iska balanti, guriga waa iska baajin, ma garateen? Xitaa naagta naag fiicanay ahayd inaa guriga ciyoo degna way noo ogoleed, qiimihiisana 1000 yuur bes ay ahayd. Gurigana wuxuu ahaa bismillah weyninkiisa 130 waa mid uu ahaa. Waxay tuule ahayd, laakiin sookee baska wuxuuna geenaya dhan 10 daqiiqo na wadaa baskii, 10 yaa 10 minut bas na wadaa baskiisana mago eelin. Laakiin nasiib darro calafkeyga muuse ahayn, maadaama gabadheeda caruurta ku jirta oo Kariim ilmaha kalena hayay, balanta guriga waa ka gaari weyne. Soo marka saas la ajligeeda balanta guriga u baaji.
Anyways, yaa war idinku daalina guys, la socod wanaagsan, ma garateen? Aadaa warka idinkugu daaliya.
Hello guys, warka isiiya. Madaxayga labada gees iska ignore gareeya, okay? Waxaa waaye 23da Meers, maalinta 23da Ramadaan waaye. Soo marka ayaantan maadaama dhakhtarkaa ku jiray oo gurigan waxaan ku dhahay is dhex yaalay, aabo waa taqaaniin, mo wixii uu ka qaban karo qabto, waxaan qaban karin uu iska daa, because laba ilmuu haye. Soo marka afurka hadda diyaarsanayna, koley inta muhiimka ah soo qabanay.
Anyways guys, waxaa kula baryaa idinku daalin koodhe. Hadda waxaa rabaa afur diyaarsanaa gal jikadiyaa soo gal, waxaa qaban karo waa soo qabta, waa aragteen. Waxaa ku dhahay waqtigan waa socoyaa, alxamdulilah. Waxaan ku dhahay Ilaahay baa mahad iskale soonka nagu gaarsiiyey bashbashii barwaaqa xilligan. Yaa waxaa rabaa meeshaan baasteer oo waalan iyo malaa yar inaan kasoo tuuro hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ayaantaan waxaan ku dhahay jika inaan galo goorma iigu dambeys mataqaaniin? Bismillaahi raxmaan, jikada dhan ba noocnoc kale ila egtaa, warabul kacbaa ku dhahay, because mar hore igu malaha 2 week, malaha 2 week ka hore jikada iigu dambeysay, I don't know. Anigana guriga ma joogin. Abuu Hilan waxaan ku dhahay jikada, waxaa dhahay ukun yar iska sameysanay, wasala Allahu wabaarak, meesheeda waxaa ku afur kara. Anigana balaanka markaa waxaan ku dhahay markuu ii imaan jirana afurka balaanku iiga soo gada jira, haddii kale waxyaabaha meesha cuni jira, ma garateen. Badina waxaan ku dhahay marna Amina ii keentay, waxaan ku dhahay marna asxaabta kale. Yaa marka dadkaaga iska badan yihiin saas iska kala waaye. Anyways, waxaan ku dhahay Ilaah baa mahad u sugnaaday. Malaayga hadda waxaan ku dhahay shaliyaa waxaa malaaygan soo gaday inaa kariirab, laakiin aniga waxaan ku dhahay jimcihii markaa dhakhtarka soo baxa, ani xataa xanuunaa dareemay. Waayo horta habeenkii inta Rande ku jirta dhakhtarka hal habeen caadi uma seexan, because Rande waxay u baahneed xoog, mataqaanin, yacni ilmo ma jiraano wax marka Ramzaan oo kale wax markaa siinaysa kuma dhibaayo, magaratana. Hadduu xanuunsan yahay xataa wax si tartiib oo sharaf loo u qaada, laakiin Rande waxay unagu qasabtay daawada markaa cirbada la duraayo in la qabto, markaa kaanolka la duraayo in la qabto, war neefta caadiga marka la siinayo inay diido la qabto. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sagaa waxaa ku waxay habeenkii waxay soo geli jirtay afar maray soo geli jirtay, afarta marba waa la qaban jiray, aniga iyo laba kala qaban jirnay, dhakhtaradana daawaday sii jirtay. Soo marka meesha hurdo xumaa ka jirtay, Randa oohinteeda iyo waxaa ku dhahay wareerkaas iyo waxaas dhan waa igu furnaayeen, waa afki inay isku geesmeysareen waabaa. Rando ebel maxay ahayd anoo oylaha sac igu istaagtay, ma maqashay oo tiri anoo sii xanuunsan oo nin qof walba saas ii taabanayo. War haddii la Randa kaale feeraha saasa geedka feeraha lagu dhigaysa lagaa saaraya, no, go away, go away, go away. Dhakhaatiirtaa yaabeen. War dadka markaa ku dhac cuntada u keenaya iyada oo guriga oo qolka saas soo galaan, no, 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 go away. Waxaana go awayda meesha ka keenta adaa oge, meeshaan guriga bartaaba joogtide edab u jooga ku dhahay. War dhakhtarka qofka tirtiraa doonta soo gala xitaa way qaylinaysa, way oynaysa, because waxay isdhays malaa cirbada. Haddana kaanoolka ma taqaanaa? Bismillah, inta dhakhtar ku jiro malaa afar lix kaanool la duray. Yacni kaanoolka waad fahansantii waxaa laga wada moo kaanoolka, yacni bahasha oo lagu qaatay ishaag yaaqay. Ilaahayow anaga arag yaab aragna gees geedka de oo yacni oo dhiigana laga qaato oo dadka oo daawooyinkana kaas, yacni oo jirka in daawooyinka la siiyo qofka la rabo. War waxaa ii sheega oo igu wareersamee faleebada, ya faleebada bahasha la yacni cirbada loo raacsiiyo, waayo gacmaha laga duraa wuu ka halaabaa. Tuumarka gacmaha la duraa wuu ka halaabaa, waxaa lagu qasbaya mid kaloo cusub haddana in la suro, ma garateen? So saas ajiga intaan ku jirna shan lix afarta, bismillah, inta shay la duray, Ilaahay subxaana qaadira og, ma garateen? Anyways, ugu dambeyn markaa waa adig kole markaa dhakhtarka geebay iska shubmaysay dan feeraheeda dhakhaatiirta markay baareen waa laga shakiyey, ma garteen? War cunugta waxaa ku dhacay. Anigana maalintii Khamiistii dhakhtarka markaa kasoo wadaa xanaanada, Randa xaaladeed okay ma ahayn, laakiin waxaas lahaa qandha qandho iyo waxaas le waay guys, ma garateen? Oo xanuun saas u weyn ma jiro. Markii feeraha raajada la saarabo, raajadadaas guys see lagu saara haddaa arki laheedeen, Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhaartay, ashaadankaa gafi laheedeen. Wax la feero iyo wax la qaniini iyo wax la dharbaaxay dhakhaatiirta noqdeen. Aniga xitaa Rando dhar intii igu dhegtay ee gabsaarka iga dhigtay ee waxaa ku dhaca rafaadka adduunka i gelisay ee meesha igu dhex ceejisay ee meesha igu dhex riftay. Ani waa yaaba, waxaana cunugta aggressiveka maxaa ka dhigay Randa inta dhakhtar ku jira too much aggressive ahayd.
Guriga markaa joogna janno aheedaa ku dhahay. Cuudu billah, weligay Rando saase ma arkin. Dhakhaatiirta markuu Kariim imaaday waxay arkeen Rando aamusano oo tartiib aabeed kor u xambaarsan oo garabka aabeed saaran. Oo wuxuu dhahay, fiiriya ee dheheen, waa malaa'ig bay u egtahay dheheen. Marka qofkan uu hayo, qofkan markuu hayo malaa'ig bay u egtahay, laakiin dhakhaatiirta markay soo galaan waxay isku bedeshaa. Allah, bismillahi raxmaan, waxaa cunugtaa maxaa waay intee laga keen? Xataa way iga yaa, waxay dhaheen guriga saami ku taag wara guriga saan kuma gabadheeda waxaa ku sameysaan dhaa Ilaahay baari waaye, guriga saan kuma ahana ku dhahay. Dhakhtarka guriga horta dabcan koley way qaylisaa oo way oysaa, laakiin dhakhtarka see ku aheeda, wallaahi bilaa talaa hari habeena kale aheyd. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay waa mahad u sugnaaday. Marka raajo la saaray, daawooyin extra qaadatay oo xataa habeenka Rando neef la-aan maysa seexan jirin. Hadda habeenka ugu dambeysa aan soo bixina neef la-aan seexata. Haddii seexato waxaa labaa nila fasaxa, hadday neef ku seexatana yacni Sauerstoffta sheegaya, ma garateen? Sauerstoff neef le mooho yacni haa, Sauerstoff ii sheega, af Soomaali iigu sheega. Sauerstoff neefta oo yacni ii sheeg oxygen, haa, oxygenkaasiga habeenka ugu dambeeya Khamiista oo Jumca soo galaysa waxaa la hadday oxygen la-aan seexato Rando gurigeeda aaday, haddii oxygen u baahatane way joogay. Waana wayaaban, waxaana oxygen ah Ilaahu adigaa joogtidaa dhahay yaa. Dan alxamdulilah, habeenka horta dhowr jeer ay soo galgaleen oo wadnaheeda dhaqaaqaysa aad u yaraa, laakiin alxamdulilah oxygen la-aanay seexatay oo may u baahan oxygen, ma garateen? Soo marka saas ajligeeda kusoo baxna, alxamdulilah. Hadana waxaa lagu dhaha degdeg dhakhtarkeeda ku cararsii, daawooyinkan 3 maalin ka badan ha siinaa laigu dhahay. Antibiotiga hore waa iiga faleeb ahaan uu siinayeen, laakiin hadda antibiotigii hore camal ay iisoo qoreen aan sii jira markiina markay Rando laga soo sheegi jiray jiradan. So marka kaas haddana ay dib iigu soo celin, laakiin 3 maalin ka badan ma sii karay. Saddex, one, two, three, Jumco, Sabti, Axad, Isniin waa dhan dhakhtarkeeda geeya hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan ku dhahay Ilaahay, waxaan ku dhahay Ilaahay waa nala garab gal gurigeena imaanay. Haddana habeenka Khamiista anagoo saan ugu jira Ramzaana xanaanada laga soo mara Arbacadii, asagoo dhakhtara xanaanadiina waxay soo dhaheen Ramzaan waa too much oo yacni oo muqsul oo caloosha xanuunaysa miya ma og. Weligay ma arkin ukun iyo keeza iyo moos inta laisku qaso oo qada ahaan loo dubo oo ilmaha la siinayo. Bal qashinka ilmaha siinayan, guys, fiiriya. Walle bila xanaanada ilmaha way iga rafaadeen, laakiin waxaan ku dhahay Ilaahay kheyrkooda dad xunxun ma joogaan oo dad fiicanaa jooga, laakiin meesha ilmaha cunto xumay u dhinteen. Ilmihii waxaa isleeyahay ilmaha maxay la kabsan la'ayin? Waaba ilma qashin cunaaya oo haddana fuuq baxaya. Ramzaan waxaa la ii keenay dhakhtarka oo waxaa ku dhahay tabcaan indhaha cirka jiraan. Haddana qaybta oo nutfalka la geeyay, asagoo waxaa loo soo qarsin boostooyin asigane oo waxaa la hala siiyo oo cuntadaanu cunayna laga joojiyo. Xanaanada waaba ka joojinaba yaa. Hadda Isniintu iska aadaa oo beri hadduu Ilaahay raali ka noqdo, laakiin waxaan ku dhahay waqtiga looguma dheereynayo. 6 sac ebelba 7 saca lasoo wada jira, laakiin hadda 6 saca laga soo wadaa. Ilaan tala kale majada kale qashinkaas iyo waxaas ay walwalaaqayaan. Weligay ma arkin ukun iyo moos, moos iyo ukun xataa dhimale bankeega laga, laakiin ukun iyo moos iyo cheese inta laisku qas oo laisku shiid oo la dubaya. Alle heeka alla mago nabigii Maxamed, weligay waxaasoo kale ma arkin. Ani xataa ma arkeen. Ee marka ilmaha xanaanada la geynaya markan ilbaabka jikada waa qasab inaad sii hormartid waay. Waxyaabaha ilmaha maalintaas qadada loo karinaya meesha ku sibran yihiin waxaas ark. Anoo waxii fiirinaya daraad inta Randa xanuunsanaya, Randa inta xanuunsanina sheegaya khamiisiya waxaas meesha ay ku sibirnayd. Anoo dhahay waxaan walaalayaal waxaan ilmaha maxay siinayaan qase? Anoo fiirinaya wixii fiirinaya maalintii Randa waxaa la iisoo wada iska mamantagayso, laakiin qandhada iska haysa, laakiin se hada ee tahay aysa ahayn. Waale qalbigayga wuu kusoo dhac qashinka siiyeen inuu Rando saan ka dhigay, qalbigay kusoo dhacay. Ilaahu adigaa joogta dadaa inta ilmo ku ammaanaysanaa dadka caahin ana iyaga macaani, laakiin cunto xumadooda ka yaabana, ma garateen guys? Anyways, waxaan kule meeshaan afurka kusoo diyaariyay, baastada waalneedaa kariye, shaahan dabka saaray. Saa wixii dhan ujeeda mar kalaa idiin gale. Shaahan dabka saaray saa ujeedeen, ilmaha strawberry yar u shiiday, malaayigana hoosaan geliyey, malaay yaroo waalana sameysanay. Waxaan ku dhahay maanta sambuus sambuus iyo waxaas waxaan wax beryan loof loof sambuus iyo bashbash iyo majiyo haddaana ku afarin suunkeyga maba ii ahaan jiriba, laakiin waxaas beriya ah la jeclaan jira, laakiin hadda kale ma jecli. Waa kana baastadeena yar. Gabdhaha daraad iisoo qora, walaalayaalow, inta adig kasta yare adiga kariim cunaysan gurigeena hal ruux baa ka cuno hesha beela ii tihiin.
Inta aniga Kariim cunon miiskan saaran hadduu hal ruux cunaayo, Ilaahay waxaa ku dhahay laftiina bir Allah idinkaga dhiga. Dee maalkaasaa meesha ku bixiseen, Ilaahay meesha idinkaga baxa meed ka kheyr qaba Allah idinka soo geliyo. Aniga intana wallaahi bilaa tala hadda jikada haddaa idin tuso, hadda codkaa asaari waa yaabis inta naga soo hartay. Soo marka laba ruux leenahay, ilmahaygan wax saasa ma cuna, way tataabanayaan bes. Soo marka intaan ka badan waa cunanaa hadaa dhac yani miiskan dadka qaar miiskana soo sharxanaa rabnay. Anaga waxaas aan rabin u baahnayn inaan yani miiska soo buuxino, wixiinan aan cunayna no waxaa naga cunayna le oo waxaa ku dhaca caloosheena kaafiso aan karsanaynaa, miiskeenana soo saarana. Ilaahumo laba xabo canjeera noqdo. Okay, waxaan ku dhaha waxyaabo bebeena inta miiska lagu soo tasho, lagu taraxo oo lasoo sharaxo, afkii iga wareerabo. Maanta waxaan asaasan no waa intaan anaga hadda intaan cunayno, hadday ugu badato suxuura naga soo hareyso iyo in yar. Anyways, waraya idinku dala sida.